Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran janaalkeena Somgold Waves iyo inta aan ku xirnaynba, waxaa idin leenahay maalin wanaagsan. Intaas kadib, muuqaalkan waxaa rabnaa inaan idinkula wadaagno burburka xooggan ee ka muuqda kawaanka hore ee malaayga ee ku yaalo degmada Cabdulcasiis, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, kaas oo dhowaan idinka soo samayn doono muuqaal aad u xiiso badan oo ku saabsan isla kawaankani oo ku tiirsanaa bulshaweynta Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, gaar ahaan bahda iskaashatada kalluumaysatada Soomaaliyeed. Intaas kadib, haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo janaalka subscribe garay. Mahadsanid. Sidoo kalena gaarsii muuqaalkan asxaabta kale ee jecel in ay wax ka ogaadaan macluumaadka kawaankani ee dhowaan idinkaga soo samayn doono muuqaal aad u xiiso badan. Mahadsanid oo daawasho wacan.
Waa maalin kale oo qurux badan, waana mahadsan yahay Dr. Mahad. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno meeshii maalintii ugu horeyso aan badda ka soo galo ama aan dabaal ama hunguri ama cilmiga badda maalintii ugu horeysa aan baranayay, meeshaa kusoo xana qaaday waa kawaankii degmada Cabdilcasiis ee kawaankii hore ah. Weliba waxaa jeclaan lahaa inaan dhexdiisa tuso iyo qaabka uu ahaa jiray. Soo raaca maanta. Halkan waa iridii laga bixi jiray, iridii hore ee laga bixi jiray weeye oo kawaanka looga bixi jiray. Weliba xitaa waa kii aan isdhahayay ii sheeg, wuxuu yahay albaabkii indhihii bulshadii kalluumaysatadii indhihii dhan meesha u ahayd uu ahaa albaabkii laga baxayay. Janjartaanna waxaa soo fuuli jireen dadkii kalluumaysatada ahaa iyo dadka wax gada jira oo beeca ahaa. Halkaa xeebta lagu wada gada jiray kalluunka markii la keeno gudaha gelaynaa. Waxaa kaloo rabay inaan igu daro kawaanka waa kanaa gudihiisa. Kulley kawaanka intaan keliya kama koobneen. Meeshaan waa meelihii dadka markay kalluunka gataan laga gado, meesha loogu qali jiro, dhalinyarta ay ku shaqaysan jirtay. Qaybtaas hoose way jirto sidaan oo kale ay ahayd. Weliba suuq wuxuu ahaa kalluumaysatada ama hadda caqabadaha kusoo siyaada kalluumaysatada Soomaaliyeed uu ka mid yahay, waayo markii hore kawaankan waxay ku qabeen laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxay ahayd doomaha ay kusoo tijaabtaan ama meesha ay keensadaan waxay u ahayd meel gal ah. Waxaa moodaa kalluumaysatada inaan baahida shacabka siday ay rabaan inay u buuxiyaan ugu dhammaystiraan. Waxaa moodaa kalluumaysatada inay caqabado badan ay jiraan.
Ha ha ha.